Asalaamu calaykum, soonqaad wanaagsan dhammaantiin. In muddo ah runtii waan yar kala maqnayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad isku soo laabanay, howlo yaryar iska jiray awgeed, laakiin wax walbaaba halkoodii bay nooga sii socon doonaan haddii Ilaah idhaahdo. Maanta muuqaalkeenu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waqtigan casriga teknolojiyadda, islamarkaana qof kastaaba uu u baahan yahay inuu wax ka ogaado. Waxa weeye farsamada loo yaqaano cloud computingka, oo runtiina marka dhinac laga eego ka mid noqon doonta xirfadaha casriga ah oo aynu in badanna runtii kusoo qaadanay inay tahay xirfad muhiima, dhalinyartuna ay fursad badan ku heli doonaan haddii ay xirfadahan ay bartaan, ay ka mid tahay cloud computingka iyo qeybaheeda. Haddii aad nagu cusub tahay, inta badan waxaan halkan kusoo gudbinaa fikradaha bugaagta teknolojiyadda iyo sidii qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Marka waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doonto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aan iska bilaabana muuqaalkeena. Ugu horeyn, su-aashan doonayna ka jawaabno waxa weeye: waa maxay cloud computing? Cloud computing wax kale maha, waa farsamo casriya oo ku ogolaanaysa inaad xog kaydsato, maamusho, islamarkaana aad ku shaqayso adeegyada kala duwan ee computerka adigoo isticmaalaya internetka, halkaad ka isticmaali lahayd servero ama qalab kala duwan oo aad soo dhigato localka ama xarunta shirkadaada iska leedahay, ama haddii aad shakhsi tahay, xafiiskaaga ama gurigaaga aad soo dhigan lahayd. Qaybaha muhiimka ah ee aynu kasoo qaadan karno cloud computingka waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano infrastructure as a service, oo ah adeegyo ka mid ah serverada, kaydinta xogta iyo shabakadaha oo lagu maamulo iyadoo la adeegsanayo internetka, halkii shirkaduhu ay ka keensan lahaayeen qalab iyaga gaar u ah ama khaas u ah. Tusaalena waxaan soo qaadan karnaa shirkadaha kala duwan ee bixiya: AWS oo ay iska leedahay shirkadda Amazon, Microsoft Azure oo ay shirkadda Microsoft leedahay, iyo Google Cloud oo shirkadda Google ay leedahay. Qaybaha kala duwan ee cloud computingka ee labaad waxaa ka mid ah platform as a service oo loo yaqaano PaaS. Isaguna waxa weeye nidaam u sahlaya dadka software engineerska inay dhisaan barnaamijyo iyagoo adeegsanaya aalado horey loo diyaariyey. Waxaana ka mid ah, tusaale ahaan usoo qaadan karnaa Google App Engine, waxaa ka mid ah Microsoft Azure App Services iyo qaar kaloo badan. Qaybta saddexaad ee muhiimka waxa weeye waa software as a service oo loo yaqaano SaaS. Isaguna waxa weeye adeegyo software ah oo internetka lagu isticmaalo iyada oo aan looga baahnayn qofku inuu yeesho wax khibrad ah oo lagu sameeyo. Adeegyadaasi waxaan tusaale usoo qaadan karaynaa Gmailka oo in badan aan isticmaalno, Dropboxka, waxaan soo qaadan karnaa Microsoft 365 iyo softwareda kale lamidka ah. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay cloud computingku maxaa ay noqonayaan? Faa'iidada koowaad ee ugu muhiimsan ee soo qaadan karno halkan aynu ka sheegi karnaa waxa weeye kaydinta xogta. Waxaad heli kartaa xogtaada meel kasta adiga oo jooga. Waxaad adeegsanaysaa si aad xogtaada u access garayso oo keliya aad u baahan tahay inaad hesho internet. Faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye inay shirkaddii ka baajiso kharashaad badan oo ka bixi lahaa, halkii ay ka dalban lahaayeen qalab aad iyo aad u fara badan kuna maalgelin lahaayeen lacag aad u badan. Waxay ka caawinaysaa in ay adeegyada shirkadaha bixiya ay ka kiraystaan, kadibna hadhow tola hadday u baahdaan inay ballaariyaan, inay ballaarin karayaan, taasoo yareynaysa kharashkii faraha badnaa ee ay ku dalban lahaayeen qalabkaasi iyo serveradaasi kala duwan si ay xogtooda ugu kaydiyaan una isticmaalaan adeegyadaasi. Waxaa jira oo kale, sidaan sheegay, scalability-ga oo isna aad iyo aad u muhiima. Shirkaddu waxay awood u leedahay inay kordhisan karto marka ay u baahato cloud computingka, inay ballaadhiso xajmiga ka isticmaalayso ama inay yarayso, kolba iyadoo ku xidhan tahay baahiyaha shirkadaasi. Markay baahiyuhu bataan, shirkadu korto, ay kobocdo, ay weynaato, waxay adeegsan kartaa storage aad iyo aad u fara badan. Taasina waxay u suurtagelinaysaa inay si yaroo sahlan, iyadoo aan qalab ama kharashaad kalaba gelin, inay dallici karto ama ay ballaarsan karto cloudkii ay hore u isticmaalaysay, adeegyadeedana ay ku isticmaalaysay. Faa'iidada afraad ee muhiimka waxa weeye amnigeeda. Runtii cloud computingka amnigiisu aad buu u sarreeyaa waanu wanaagsan yahay, sababtoo ah waxaa bixiya shirkado aad iyo aad uga taxadiray islamarkaana u ilaaliya xogaha kala duwan ee ku kaydsan cloudka. Cloud computing wuxuu ku siinayaa, sida aan sheegnay, meel aad xogahaaga ugu kaydin karto si ammaana. Haddii ay dhibaata timaado ama disaster recovery loo baahdana, si yaroo fudud ayaa xogtaadii lagu heli karaya, halka haddii shirkadaada aad soo dhigan lahayd qalabkaasi dab yimaado, kadibna qalabkaasi damage haddii uu ku yimaado, way adag tahay inaad xogtaadii aad hesho haddii aanaad backupyo kale oo meelo kale yaalla aanad samaynin. Laakiin cloudka disaster recoverygu aad iyo aad buu runtii u sarreeyaa, xogtaadiina sinaba lagama yaabo inay meesha uga baxdo, sababtoo ah shirkaduhu waxay isticmaalaan data centers kala duwan oo xogahaasi ay ku kaydiyaan.
Mid ka mid a haddii damage ku yimaado ama dhibaata ku timaadana, si yaroo sahlan waxaa laga helaya xogtaadii, meel kale laga helaya, adigoon dareeminna shaqadaadii way kuusii soconaysaa. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Haddaba waxaa jira noocyo kala duwan oo marka cloud computingka laga hadlayo lasoo qaato. Noocyadaasi waxaa ka mid ah public cloud, oo sida magaca ka muuqata ah mid shared ah ama dadweynuhu ay wadaagayaan. Shirkadaha bixiyana waxaa ka mid ah AWS, Google Cloud iyo sidoo kale Microsoft Azure. Nooca labaad ee cloud computing waxa weeye private cloud. Waa shirkado ama hay-ado kuwaasi oo si gaar ah u adeegsada, amnigooduna aad iyo aad buu u sarreeyaa kuwa privateka. Ka saddexaad waxa weeye waa hybrid cloud, oo iyaduna ah isku dhafka kaa public ah iyo kaa privateka ah oo isku jira. Guntiya gabagabadii, cloud computingku waa xal aad iyo aad u muhiim ah oo sahlaya maareynta iyo kaydinta xogta iyo sidii qofku u samayn lahaa software ama u create garayn lahaa iyo isticmaalka adeegyada computerka, iyadoo keliya taa loo baahan yahay inaad isticmaasho internetka. Teknolojiyadani waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka, waxay kor u qaadaysaa amniga, waxay fududeynaysaa adeegyada kala duwan ee digitalka ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa cloud computing iyo wuxuu yahay inaad fikrad wanaagsan aad ka hesheen. Haddii aad jeceshihiin roadmapka loo maro marka la doonayo in la barto, barta commentkaad nagula soo wadaagi doontaan. Muuqaalo kalena waan kasoo samayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinaya muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.